Iyo baaqan waxaanu diraynaa baaq abaareed oo ka jirta gobollada bariga dhammaan, hadday tahay gobolka Togdheer, hadday tahay gobolka Sool iyo gobolka Sanaag guud ahaan. Abaar xoog baa ka jirta.
Saraar, Sanaag iyo Togdheer, dhammaan saddexdaa gobol waxaa ka jirta abaar aad iyo aad u adag.
Iyo baaqan waxaanu diraynaa baaq abaareed oo ka jirta gobollada bariga dhammaan, hadday tahay gobolka Togdheer, hadday tahay gobolka Sool iyo gobolka Sanaag guud ahaan. Abaar xoog baa ka jirta. Dadki wixii guuri karayey way guureene, itaal isbidaya ama dee iska kharashka iyo waxa iska bixin karayey waxay u guureen oo hayaameen kililka shanaad ee Itoobiya. Deegaanada saddexdaa gobol dadkii maatada ahaa iyo dadkii jilicsanaa baa ku hadhay. Biyo la'aan baa ugu daran iminka xaaladda taagan. Dad iyo dunyana meel xun bay isla marayaan. Waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo guddida abaaraha iyo cid kastoo ka qayb qaadan karta xaaladda deg dega ah iyo qayladhaanta aanu ka dirayno maanta halkan inay la soo gaadhaan wixii ay kari karaan. Waxaanu si gaara ugu baaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu hawshaa aada iyo aada ugu dhug yeesho. Kolley waa xoogaalo isaga laftiisu de waa kii maalin dhow shirkii nabadeynta Ceerigaaba ka soo baxay, warma seegana madaxweynaha.
Halkan waxaanu ka dilaynaa baaq qayladhaan oo abaareed oo ka jirta gobolka Sool, Saraar, Sanaag iyo Togdheer, dhammaan saddexdaa gobol waxaa ka jirta abaar aad iyo aad u adag iyo biyo la'aan. Waxaanu xukuumadda iyo hay-adaha caalamigaba ugu baaqaynaa, abaar aad iyo aad u kulul baa ka jirta. Dadka waxay guuri kara waxay u guureen kililka shanaad xadka Itoobiya oo ay u doonteen naq. Dadka wixii soo hadhay iyo tuulooyinkii laga hayaamayba waxay ku jiraan xaalad aad iyo aad u adag, biyo iyo baadba. Dadkaa laga hayaamay ee tuulooyinkii lagaga hayaamay ee biyo la'aanta ay ku jira iyo baadba, waxaanu aad iyo aad uga codsanaynaa xukuumadda in loo soo gurmado iyo hay-adaha caalamigaaba.